Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Dowlad Goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa si rasmi ah u bilowday ololaha ka hortagga bacda. Wasaaradda oo kaashanaysa Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah saaka u bilowday ololaha lagaga hortagayo dhibaatada bacda oo ay ku leedahay deegaanka iyo dunyada. Waxaana halkaasi laga diray kooxo kala duwan oo ka tirsan tiimamka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Dowlad Goboleedka Waqooyi Bari ee si ay bulshada ugu wacyigeliyaan bacdu dhibaatada ay iska leedahay. Waxaa halkaasi lagaga hadlay muhiimadda wacyigelintana ay iska leedahay, iyadoona fariin loo diray ganacsatada iyo cid kastoo bacaha keenta sidii looga hortegi lahaa, taasoo dhibaato lixaad la ku haysa deegaanka. Tallaabadan Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Dowlad Goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay qaaday ayaa waxay tahay mid lagaga gol leeyahay sidii bulshada loo gaadhsiin lahaa bacaha lagu bedelayo, iyadoo halkaasina lagu soo bandhigay agabka beddelka u noqon doona bacaha, kuwaasoo ay wasaaraddu ay soo bandhigtay, dadkuna ay ka faa'iidaysanayaan si looga hortago bacaha haatan in la isticmaalo, kuwaasoo dhulka iyo dadka iyo deegaankaba dhibaato lixaad la u geystay guud ahaan deegaanada Soomaaliyeed. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Dr. Axmed Xaashi.
Saaka halkan oo aad shaqaalihii tihiin waxaynu isugu nimid arrimo aada u adkaayo beryahaas oo dhan ina haysta oo dhibaatooyin ah. Wasaaradda deegaanka ee federaalku waxay soo saareen qaynuuno fara badan, kuwaasoo ay wiigan ku magacaabeen joojinta isticmaalka bacaha. Arrintaa lafteeda waxaan doonaynaa inaynu ka shaqo gallo haddii la yidhaaho oo dadka wacyigelino. Dadka wacyigelintiisu waxay tahay wax loo baahan yahay. Ummaddu waa inay wax ogaataa. Haddayna waxba ogeyn ummaddu waa xoogaa way jahwareerayaan. Markaa bal dhibaatooyinka ugu horeeya bacuhu keenaan haddaan in yar inii taataabto, waxa weeye bacuhu waa wax lasoo sameeyo. Dee magaaladeena haddaad eegtid waad garanaysaan bacuhu meelahay tagaan, wadankoo dhan bay qabsadeen, meel walba waa qabsadeen. Dhirta markaynu ka soo qaadna dhibaatada ay u geysato waxa weeye dhirta waxa weeye nafaqada waxay ka heshaa caleenta. Caleentu markii ay isku duubto bahasha la yidhaahaa bacuhu, waynan aragteenoo laamahay isku duuduubaan dhirtu, bahaladu bacdu. Markay isku duubaan geedkii oxygen buu ku shaqeeyaa, oxygenta baa ka xidhmaysa. Wax allaale wuxuu nutrition lahaay oo dhan waa istaagayaan. Geedkii markuu xoogaa joogo 6 bilood 7 bilood uu qallalaya. Waddankeenuna de waxa weeye xoolo iyo geel iyo ariba waa leenahay. Baalkii markuu qalalana halkaa hadhow abaar adag baa ka imanaysa. Horta ta ugu horeysay sameeyaa waata. Ta labaad waad aragtado bacuhu meel walba way joogaan. Xashiishku haddii biyo yar ay xashiishkaa helaan waxay sameeyaan biyihii bay isdhex taagayaan. Dadkeenu meelahaasu ka cabcabaa had iyo goor ceelal iyo bac miidhana. Bahaladaasuna maxay sameynayaan? Wax allaale wixii communicable disease ahaa ayay soo qabanayaan. Communicable disease waxa weeye cudurrada la isqaadsiiya aad u fara badan, ama shubanka ha ahaado, ama kaloora ha ahaado, ama calool xanuunka ha ahaado, ama waxyaalahaas dadka ku dhaca ayay keenayaan. Contamination baa la yidhaahaa. Marka halkaana waxyaasay ka keenaan. Waxyaalaha ugu badan ee bacaha loola dagaalami kari waayey, weliba wadanada soo koraya adduunka ee ula dagaalami kari waayeen, waxa weeye awoodooda. Horta saddex qayboodunbaa lagu joojin karaa. Waxaan saddexdaa qaybood waxaa joojin kara, xitaa ma joojin karaan dadka adduunka maaragta dhaqaalaha badan haystaa. Waa saddex system oo aada u adag. Midka ugu horeeya waxa weeye recycling baa la yidhahaa. Waa dib baa loo use gareeyaa, intii loo ururiyo warshadii baa lagu celiyaa, bacaa cusub baa laga sameeya. Marka warshaday u baahan yihiin. Dee wadanada Afrika ee iska liitaa dee waxaa ma samaysan karaa. Kaas waa number one. Number two, incineration baa la yidhahaayo. Incinerationku waxa weeye waa la gubaa. Marka warshad baa jeerta wax gubta, sida dawooyinka kale. Adduunka markaad tagtay waxaad arkaysaa dawooyinkan bacaha la tuuray, dawooyinka iyo siriinyayaashii, waxaa incineration baa la yidhaha, meel baa la geeya. Taasuna warshaday u baahan tahay. Awooddii taasna shuqul kuma lihin, waynu garanaa. Ta saddexaad waxaa la yidhaha land refilling. Land refilling waxa weeye taa la aaso. Taa la aasaaba horta uguba xunba. Sababta waxa weeye wax allaala wixii cudur ahaa way haynaysaa. Haddii biyo yara soo maraan cudurkaasoo dhan way qaadaysaa. Togaga waa idinka arko, dadkeenu togagu ku tuuraa bacaha.
Markay bacaha ku turaan, bacihii wax allaala wixii wasakhaa bay qabsanaysa. Biyaha dad baa cabaya ama xoolaha cabaya, waad garan kartaa dhibaatada ka iman karta halkaa. Taa saddexaad waxa weeye xoolaheen anugu xoogaa mala beryaha xoogaa mala xoolihii laftoodii baa bartay bacdu inay yar yar kheeban tahay. Berigii hore waa cuni jireen, xoolaha cunaya ad arkaysaa ama riyahoo cunaya, dee waa khalaas weeye, mindhicirkay tagayaan, waa finish. Waxaa dhacaya baalkii obstruction wax la yidhaha, baalkiiba way saxiixinaya. Marka horta dhibaatooyinkaasay leeyihiin bacdu, soomaad garan. Marka bacihii iminka nidaam kalaa loo helay, ilaa anyaaba heer baa jira, bacaha kolleyba waynu bedelaynaa. Marka wiiggana waa wiiggii joojinta isticmaalka bacaha. Wiigga wuxuu noqonayaa wiigga wacyigelinta ee la joojinayo bacaha. Waxaan halkan ka codsanayaa dadweynaha iyo qolooyinka bacaha keena. Dhibaata iska jirto oo kolleyba dee dad badan baa hadhadlayo oo odhanayo maanta lanaga joojiyey bixi. Horta maanta laydinka joojin maayo, laakiin wakti waa layna siinayaa, laakiin wiiggan waa wiiggii joojinta isticmaalka bacaha. Marka inaad gacan nagu siisaan dadkan maaragtay shaqaalahee dadka wax u sheegaya, inaad soo dhoweysaan, in maaragtay aad ra'yigooda qaadataan, in waxay inii sheegaan aad qaadataan waa loo baahan yahay. Haddaynaan inagu wax isku tashan oo dadku wax wada qabsan, dee meel la gaari mayno, soomaad garan. 2 sannadood baynu isku tashanaynay, dadka dowladda ugu horeysana waynu nahay maanta, saan rumaysanahay, waayo gobolladoo dhan waan garanayaa waxay yihiin. Marka innagoo sidaasa isku tashi wax ka fiican oo isku duubni ma jiraan. Marka waxaan leeyahay shicibkow, idinkuna dee nala shaqeeya, annaguna waa nila shaqeynana haddii alla yidhaahdo. Markaynu soo qaadanno inaynu tusaale ka bixinno, maogtahay, bacaha lagu bedelayo bacihii hore haddii la yidhaaho, waxa weeye waa kuwaan gacanta ku hayo. Waa maaha balastic, waxa weeye wax googo'i kara markiiba, dhammaanna karo. Bacdu halkay iska taalaysaan ilaa 500 oo sano way iska halkaa taagan tahay. Tan waxa weeye ugu yaraan 6 bilood markay joogto way baaba'aysaa haddii la yidhaah. Waxna yeeli mayso environmentka. Bacdu waxbay yeelaysaa, tan waxna wax allaale waxay iyadaa iska baaba'aysaba. Markay googo'dana si caadi u googo'aysaa. Marka waa nooca haddii aan la yidhaha kuwa lagu bedelaya. Yacni tusaale ahaan markaynu u soo qaadano waa wax la wada garan karo. Waa sidii bacdii unbay u samaysan tahay. Hadaad ka fikeraysaan bac oo kale maaha. Markaa saasaynu isku ognahay insha Allah, dee wada shaqayn wanaagsan bayna ka rajay.